Siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga oo madasha annaga aan dhignay oo aan ka hadalnay. Waxaan shirkaas uga hadalnay dalka iyo directionka aan rabnay inaan u dhaqaajino. La tashiyaal ballaaranaan sameynay, madaxda waa la tashanay, waa kasoo gudubnay. Kabacdi culummada, bulshada rayidka, mujtamac oo dhan yaan waxaan u sheegnay directionka wadanka u socdo. Maalintaas waxaan sheegnay waxaa kamid ahayd dastuurkana in dib loo eegayo oo dastuurka la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda in la gaarsiinayo oo doorashadii dadbaneed laga baxayo. De farsamo ahaan wixii in la qabtaahay waqtigii soo jiijiitantay, duruufo farsamo awgood hadday qabsoontay. Dastuurkan wuxuu qorayaa sida dib u eegista dastuurka loo sameynayo. Dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkaa qoraayo iyo sida loogu sameynayo. Annaga waxaan aaminsannahay inaan si adag u raacnay sida dastuurka dib u eegista loogu sameynayo. Guddigii madax banaanayaan sameynay, qawaaniinta uu ku shaqeynayaan sameynay, dadkiyaa loo soo muxuu ahay xulan, baarlamaankaa la horgeeyo, qof qof ugu codeeyo, u doortay oo soo kalsoonidiisa soo siiyey, shaqay bilaabeen. Then dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadda waxaa ka wada hadlayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wixii ay kusoo heshiiyaanna baarlamaankay keenayaan. Baarlamaankana sidiiaan sameynay. Afkaartii annaga aan kusoo heshiinay baarlamaankaan keen, wax badanaa laga bedelay, sidaasaan ku socon. Intii ayaa walaalaha qaarkood ay dhaheen ra'yi ka duwanaan qabnaa. Waa ogolaanay haddana inaan dib ula fariisano, dhegaysano. Waxaan haddee wixii macquul ahay noo horta annaga wixii aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay kusoo heshiiyeen qaar badan oo kamid a baarlamaankaa bedelay. Xaquu u leeyahay, ma ka doodin, maxaa u bedesheen, se u bedeli kartiin maanaan dhihin. Haddana dibaan haddana wada hadal iyo wada xaajood uga furnay. Dastuurka kutub qur'aana ma aha iyo aayado munazal ah, waa ra'yi, waana initaamaa la bedeli karaa, amendment xagga xagga lagu samayn karaa. Qodobadii ay ka doodayaan aan u bandhignaa, dhahnay waxa aan sameyno waa waxaan, mowqifka dowladduna waa kan, maxaa ka qabtiin? Dood badana la furay, waxbay soo bandhigeen, wixii aan aqbalnay, wax kale aan ka wada hadalnaan dhahnay, waa diideen. Intii aqbashay ayaga dhexdooda isqabsatay, war dowladdu concession ay samaysay, tanasul ay samaysay, aan isla aqbalno, aan ka aqbalno dowladda waxaa tanasulka ay samaysay, ha lagu daro constitutionkii, waxa kalena aan kasii wada hadalno. Intaas waa nimanka odayaasha waa.
Waxay diideen marka?
Aniga maanta maalinta ugu shan shiraan galnay. Maalinta ugu horeysa isu nimid waxaan dhahnay aan guddi farsamo labada dhinac inta saarano, waxa aad qabtaan dowladda guddi ka socda la fariista, lasoo dooda, wixii layska soo heshiin kara ha laga soo heshiiyo, wixii laga soo heshiin waayena fadhigan weyn ha looga soo celiyo. Annaga haddana ka sheegay nimanka saaxiibada ah waa diideen. Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa ha loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la sameynin. Waa wadankaana dastuurkaana qorayo dhammaanta. Aniga iyo rag badan oo maanta mucaaradka banaanka jooga kamidana baarlamaanka hortiisaan intaan soo istaagnaan dhahna, haddii la i doorto dastuurkan aan dhamaystiraya, dib u eegis ku samaynaya, haddii la i doorto dalka qof i doorasho codaan gaar. Aniga horta waxaan maanta samaynaya waxaan dadka Soomaaliyeed hortiisa ka
Laakiinse madaxweyne, dadka hadda kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka, ha noqdeen mucaaradka, ha noqdeen maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland, waxay leeyihiin in aan habkii saxda ah loo mareynin wax ka bedelka dastuurka.
Habkii saxdaa loo marin waa kelmad oo aan caddayn waaye. Waa maxay habka saxda? Annaga waxaan aaminsannahay 100% habkii saxda inaan marno. Waxaan rabnaa in la challenge gareeyo oo la yirahdo kana sax maaha, kana sax maaha, kana ra'yigaanaan ka qabnaa, saan ma habboona, saanaa habboon. Laakiin diidmo keligeed ah dee ma anfacayso. Annaga ra'yiga in ra'yi lasoo dhinac dhigaan rabnaa. Markaasaan inta ka doodna hadda maalan saddex qodobay ahayn wixii ay ra'yi ahaan soo dhigeen meesha, saddexdii qodob waa aqbalnay waana ku darnay. Welina muxuu ahaay way furan tahay albaabka wadahadalka, weli waa furan yahay. Qof kastaan diyaar u nahay inaan la fariisano. Ninkii asiga iska diida waa gooni, oo dadka anagu dee inaan soo qasabno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa walaalaha ra'yi la yaqaano oo ay rabaan. Waxaa laga hadlayaa waa dastuur, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dalkan, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, yani garsoorka, wax walba siday u ekaanayaan. Waana soo cadayna, dowladda soo cadaysa. Walaalahan waxaan ka rabnaa hadalkan, qodobkan aad saan u qorteen sidan ma aha ee sidaana in ku habboon oo ka fiican oo danta Soomaaliya ay ku jirtaa. Waa kala doodayna, waana qaadanaynaa sidaan haddaba u qaadana.
Marka laga soo tago wax ka bedelka dastuurka, waxyaalahan kaga soo horjeedaan mucaaradka waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada iyo hanaanka doorashada, waqtiga dhiman dartiis inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod in laga gaari karo.
Guddi doorasho sida loo sameynayo dastuurkay ku taallaa, sharciga doorashooyinka dalka uu leeyahay ayuu ku taallaa.
Annaga weli waxaan ku doodaynaa waxaan raacnay sharciga doorashooyinka dadka lahay, laakiin ma qabno qof Soomaaliya oo siyaasi ah in uu veto power leeyahay asoo shakhsi ah weliba person, institution maaha, xisbi ma ahan, political association ma aha, wax kale ma aha, waa qof shakhsi ah. Yes, titles dalkan hore uga soo qabtay, maxaan ku irahdaa, mansabyo kale oo maqamu leh, ixtiraamu leh, ixtiraamkooda u mudana. Waa waxaan gogosha u fudan jidka intaan uga tagno aan habsina aan usoo dhaweynayn. Mar hore aan tikidha intaan ugu dirnay caalamka meesha jira inta ka keennay aan gogol u dhignay, waa tixgelin intaa la eg. Waxaan rabnaa marka dadka sidaa dhahaya kelmadaha dee looma dhama iyo muxuu ahaaye sax maaha iyo habkii lama raacin iyo waa kelmado oo vague oon macno lahayn. Qodobkan meeshaanaa laga jibiyey, qodob hebel saan isaanuu qorayaa dastuurka. Soomaalida waxay ku mamaadaa war reer magaal warqadu ku yaala, waxa qoran aan ku macaamilno. Laakiin nin asiga wixii ah sharciga asiga ah, dastuurka asiga ah, rabitaankiisu ay wax walba yihiin, Soomaaliya waa meeshay ka timiday waay, dib inay u noqoto ama sii joogtana diyaar umeeye.
Arrinta doorashada qof iyo codka.
Arrinta doorashada qof iyo codka waa aaminsannahay, waa voter registration aan sameyn. So siyaabo badan oo voter registration in la sameeyo ka fudud oo doorasho loo qaban karaa jirto, si aan kalsooni u abuurno oo wax gacan bini aadam ka madax bannaan aan uga dhigno, systems u gelina yaan systems develop garaynay, voter registration aan sameynay. Dadku ha isku magaalada Muqdisho 4 milyan oo qof dadku dhawaa lagu qasaa, 1 milyan iska register garaysa, inta kale isma register garayn. Ma dadka qaarkiis waxay ku doodayaan dadka Muqdisho guryaha inta loogu tagaa la qasba, haddii la qasbaa haddii la qasbaa dadka 4 milyan oo qofaa isregister garaysaa la dhihi lahay, laakiin dad waxyaaba lasoo abaabulay oo in lagu undermine gareeyo nidaamka doorashada iyo lagu dahdilo waa iska meel qabaa.
Eeda soo jirta in dadka jidka laga qabanayo.
Khaladaadna waa dhici karaa, maba diidaynaba, iska dhaqan aan naqaano oo hore noo soo maray oo adag maaha. Bilaabaana haddaan bilaabayna waa khaldami karnaa, laakiin wix kastoo qaldamay inaan saxno, la saxo aan diyaar u nahay. Qalad ma dhici kara anagu ma lihin, muxuu u dhacayna yaa nala dhihina, aan saxno, aan ka shaqeyno.
Inkastoo hadda dadka aada diiwaan geliseen, haddana waktiga dhiman dartiis waxaa la isweydiinaya sidee lagu qaban karaa doorashooyinka golaha deegaanka, kadibna doorashadii kale ee si guud.
Annaga qorshe cad ayaa uga degan, guddi madax bannaan oo doorashooyinka la sameeyey, isagaan xorriyad siina, ayagaa dejiyey qorshaha, ayagaa haddii waqti ku yaraado dhahayo waqtigii waa nagu yaraaday, waa la kordhinayaa saana, ayagaa awood u leh. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka midna awood uma laha inay time table doorashada u sameeyaan. Guddigaasaa jooga, asaa u sameeyey. Welina aniga ka madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay waqtiga dhiman in lagu qaban karo, leanna set upki haddii la sameeye kabacdi, haddii magaalada Muqdisho inta codayn doonto la yaqaano oon aan hubo beri halka milyan ma wada codayn doonto maanta isregister garaysa, laakiin dee inay nambara ka coday karo. Marka haddii la sameeyey toolkii maanta dhammaan dowlad goboleedyada ayay ka socotaa, muxuu ahaay registrationkii waana sii kordhayaayo, maalin walba degaan horle meel her yaa lasii gaaraya. Dowladdu qarash badan ay ku bixisay, dowladdaa bixisay, weli nalagama saacidin, kaalmo caalami amaanaan helin, ciidamada qalabkiisa equipmentigooda dowladda federaalka wixii dhaqaala haysatay, wixii dadka Soomaaliyeed oo kale oo dimuqraadiyadda samafalka jecel contributions ka aruurisay, waxaa waaye waxa lagu shaqeeyo hayo. Waa aaminsannahay waqtiga noo haray inaan ku qaban karno doorashada inta dhiman.
Balse waxay mucaarad ku eedeynayaan in aad doorashada qof iyo codka aad ka rabtid inaad waqti ku kororsatid.
Nasiib daro, mucaaradkana waa iska dhagay indhatirayaan. Dadka Soomaaliyeed intii caqlinana way garanaysaa, mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay, ayadoo hay'adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan ay rabeen muddo kororsi, ninka diidaan ahay. Ninkii ibedelayna markuu muddo kororsi oo aqbalay ninkii diidaan ahay. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo waa gooni, mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jiryo muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabano.
Heshiiska aada gaarteenna hadda qeybta ka mid ah madasha ee samata bixinta waxaa laga noqday qeybo ka mid ah cutubkii afaraad oo dastuurka wax laga bedelay, gaar ahaan qeybtii sheegeysay in madaxweynaha shacabka soo dooran karaan. Waxaa loo soo celiyey in madaxweynaha ay dooran karaan xubnaha baarlamaanka. Taas waxay ka dhigan tahay in teendhada loo soo noqon doono. Teendhadu waa ognahay madaxweynaha fadhiya inta badan ma wanaagsano oo waxaa jiro in washamsi iyo waxyaalo badan oo isbedelka haloo codeeya ah. Welwel ma kugu haysaa in teendhada loo noqon doono?
Sideedaba inaan xafiiskan ka tago welwel iguma hayso. Aniga by nature, dabiciyan, horena waa u sheegay.
Habeenkii doorashadii hore ay dhacdo layga adkaadayna waataan hambaliyey anoo qoslaa meesha aan ka soo baxay. Haddana sidoo kale dhaqankaasaana Soomaaliya u samaysan. Weli isku wareejin xukunka oo diidma ka dhacday ama dagaal ka dhacay.
Diidma maaha in lagaaga adkaado.
Aniga in layga adkaado waxba kama qababa. Waxaan rabaa dalkan ayaan rabaa waddo sax inuu maro. Hadduu dalku waddo sax maraya, laakiin aniga aan iridda ka baxayo, shalana diyaaraan u ahay, waa sameey, maantana diyaaraan u ahay, waa samaynaya.
Madaxweyne, maadaama aad xilka ugu sarreysa Soomaaliya fadhiso, siyaasiyiintu waxay rabaan inay booskaas ka qaataan. Waa la tirsanayaa bilaha maalmaha kuu dhiman. Adiga ma kuu tirsan yihiin bilaha iyo maalmaha kuu dhiman?
Waa ii tirsan yihiin. Aniga waa 15-ka May 2022 la i doortay. Doodo waa iska imaan karaan, goormuu xilku ku egyahay, goormuu dhammaanayaa iyo absolute necessity hadday jirto. Mathalan termkii hore aniga aan joogay 16-ka Sebtembaraa la i doortay. Doorashadii on jiidnay oo nala jiitantay waxaysay Octoobar bilowgeediina waxaa la doortay xildhibaankii ugu horreeyay. Ilaa February 8-deedii oo doorashadii dambe ay dhacdayna doorashadaa socotay. Doorashada intay socotana hadda term la extend gareey waayo lama dhihi karo, inkastoo ay principally sax ay tahay inay fiican tahay within that term in lagu qabto. Hadda anaga constitution cusubaan sameynay. Constitutionkaas cusub uu dhaqan geli doonaa, termka dambe uu dhaqan galaa, termkan uu dhaqan galaa, doodo badanaa ka taagan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay 15-ka May la i doortay, 4 sanadii hore mandate ii qornayd 15-ka May 2026 ay ku eg tahay. Intaasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Wixii ka bacdi imaan doono mustaqbalka Ilaahay baa garanaya.
Oo Doorasho ku qabata.
Doorasho muddadaas inaan ku qabtaan rabaa.
Marka laga soo tago mucaaradka ama madasha samata bixinta, qorshahaada waxaa kasoo horjeeday ama maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Kadib heshiiskii 25-ka Agost, Jubbaland iyo Puntland wax xiriir ama yeelateen, maadaama qeybo ka mid ah waxyaalihii ay ka cabanayeen aad ka laabatay?
Mar walba horta dee Soomaaliyaan nahayo, xiriirku 100% kalama go'o, wuu kala daadaahir karaa, mustawihii la rabay ayuuna gaarsiisnaan karin toos qof iyo qof madaxda uu noqon karo, laakiin xiriir mar walba waa jiraa, lanna dalkan waa hal dal, dowladana waa mid. Dhexdeeda wixii ka jiraay oo kala duwanaansho ah, annaga waxaan aqbalsannahay in kala duwanaanshahaas la aqbalo lagana wada hadlo. Marka xiriir mar walba waa jiraa, laakiin dee results aan sugaynaa, waana rajaynaynaa mar dhow inay results dhacaan.
Jubbaland gooni haddaan u fiirino, doorashadii madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ku qabtay oo idinkaa ka hortimideen, kadib waxaa dhacay in dagaal ay ka dhaceen qeybo ka mid ah sida Raas Kamboni, Beled Xaawo ugu dambeysay. Dadku waxay isweydiin karaan madaxweynaha teeramkii hore dowladdii ka hortimid maamulka Axmed Madoobe wuu aqbalsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta maxaa iska bedela?
No, Jubbaland maamulkeeda weligaan aqbalsannahay. Heshiisaan la galnay berigaas. Heshiiska aan la galnay xataa oon kusoo heshiinay Jubbaland kumaanan adkaynin oo ma dhihin hore heshiisaan galnay, qodobkaas had leedahay, qodobkaan aan leenahay. Wax badan oon kusoo heshiinay oo dowladda federaalka ay lahayd ayaa markii dambe markaa isdhex galno, iswada shaqaynta inay fiicnaataan uga tanasulnay si ay usoo kabtaan ee dowladooda institutionkooda uu u xoogeysto. Maanta ra'yi kala duwan, Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeynay. Dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay yaa ku jira. Markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqono wax diidaya ma jiraan.
Ma jiraan marka wax wada hadal ah oo inaad heshiisaan?
Waataan kuu sheegay, Soomaalida dhexdeeda xiriirku marna zero zero ma noqdo, meeshii la rabay yuuna gaarsiinaanin, laakiin
laakiin wada hadal la rajeynaya in soo dhammaado khilaafkan.
Mar walba annaga albaabadeena way furan yihiin. Axmed markii uu tagayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo ama annagu aan u nimaado, isaga unbaa naga diiday. Haddana weli rajo buuxdaan ka qabnaa inuu ama noo soo noqdo ama annagu aan u tagno oo meeshiisa ugu tagno. Marka waa suurtagal weli.
Waa suurtagal. Wadahadaladaas marka maxay halkay u biyo shuban doonaan? Masalan, ma in adinka aada aqbashaan mise in Axmed asaga meesha ka baxo?
Sideedaba wadahadal laba dhinac markay ka dhexayso waa inay jiraan duruufo ama dhinac uu ku aqbala dhinac kale ra'yigiisi, ama duruufo dhinacaana wax uu ka tanasulo, dhinacaana wax uu ka tanasulo oo meel dhexe la isugu yimaado. Taasina waxay ka dhalan kartaa markii si dhab ah laysu hor fadhiisto la wada hadlo.
Puntland sidoo kale dowladdu xiriir fiican federaalka islama lahayn. Hadda ayagu waa sidee xaalkeenu?
Well, Puntland still waa dowlad aaminsan nidaamka federaalka ah, kana mid ah dowladda federaalka ah. Aragti kala duwanaansho waa jirtaa, laakiin dee still waa waxaan kuu sheegayo oo Puntland anaga intaan aniga intaan madaxweynaha doorasho dowladaha hoosaa ka dhacday, dowladda federaalka waa taageertay, way u hambaliyeysay. Doorasho waxaa ka dhacday madaxweynaha iyo baarlamaanka, dowladda federaalka way taageertay, waan u hambalyeynay, waa u tagnay. Xisbiyo ayaa Puntland ka jiro local ah oo heer doorashadaas degaanada ay ku dhaceen, degaanka doorashada weliba waa marti qaadnay maalin dhaweeto markii xisbiyada ururada muxuu ahay siyaasiga ah ee Soomaaliya la marti qaaday, way noo imaadeen halkan, doodii ka qayb galeen, doodii dastuurkay ka qayb galeen, doodii muxuu ahay dib wadahadalka iyo arrimaha siyaasadda ka wadahadalkooda ayay ka qayb galeen. Dee labala badan oo Puntland aan ka wada leenahay jiro, laakiin hadday macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto masula hadalana, maya.
Laakiin hadda
Laakiin weli still labada xafiis waa xilaaqaad, xiriirkoodu weli waa ilaa xaddi waa furan yahay.
Dhowaan waxaa lasoo dhammaystiray maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul cusub. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo deegaanadaas isku haysan jira way ka hor imaadeen. Bal ka waran maamulkaas cusub oo soo kordhay?
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taalahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin, nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideeniyo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karna ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan, laakiin daad macnaheedu Somalilandna kumaanaan xumeyneyn, Puntlandna kumaanaan xumeyneyn, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri war annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna shu-uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa, sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jiran. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa annagoo aan Puntland iyo.